Waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu idiin soo gudbinayno maanta oo Jimco ah. Qodobada barnaamijka aanu maanta idinkugu hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo gelinkii dambe ee shalay hadal ka qaylisiiyey Maraykanka iyo Israa'iil soo saaray. Haddaba muxuu yidhi? Maxayse ka qaylinayaan? Waxaa markiiba u jawaabay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, safiirka Maraykanka ee Israa'iil iyo weliba Netanyahu. Haddaba hadalkan Maraykanka iyo Israa'iil sida wadajirka u xanuujiyey muxuu yahay? Haddaba warbixin ku saabsan sheekada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Doonidii kusii jeeday Gaza ee ay dadka mutadawiciinta wateen iyagoo u gurmanaya Gaza ayaa la sheegay weerarkii ugu horreeyey inay la kulantay. Haddaba maxaa ku dhacay doonidu? Xaalkeeduse hadda siduu yahay? Tafaasiil baan iyana idinkaga wadaa sheekadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijkaad kuusoo gudbin doonaa, waxaa goordhow soo gabagaboobay kulankii ugu horreeyey ee dhex maray tan iyo markii dagaalka lagu qaaday Iiraan wafuud ka socota Yurub iyo Iiraan, kaasoo ka dhacay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Istanbul, waxaana looga hadlayay barnaamijka nuclearka Iiraan. Haddaba kulankaa maxaa ka soo baxay? Maxaase looga wada hadlayay? Tafaasiil ku saabsan arrimahaas ayaynu barnaamijkeena ugu horreeya maanto Jimcaha ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idila socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Jimcaha. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa arrin aada u gelgishay Maraykanka iyo Israa'iil. Madaxweynaha Faransiiska ayaa xalay si rasmiya ugu dhawaaqay in Faransiiska bisha Sebtembar ee nagu soo aadan ay tahay kama dambays markii ay Falastiin u aqoonsanayeen dowlad. Waan dhagaysanay, dhinac walbaan ka marnay, Israa'iil waa ku qancinay. Adduunku wuxuu aaminsan yahay in laba dowladood meesha haddaanay ka dhalan aysan nabadi imanayn. Waa naga diideen. Annaga haddaan Faransiis nahay waxaynu noqon doonaa dowladdii ugu horreysay ee weyn ee reer galbeeda oo si rasmiya u aqoonsata Falastiin. Wixii loogu jawaabay waa u tegi doonaa. Hal maray Maraykanka iyo Israa'iil af ka furteen dowlad Falastiin ay yeelato, say u necab yihiin. Waxaan ku idhi say u qayliyeen waa la yaab. Haddaba marka hore arrinta Macron aan ku hormaraynaa. Haddaba Alcarabiya waxay leedahay madaxweynaha Maraykanka ee Macron wuxuu sheegay Faransiisku inay ictiraafi doonaan dowlad Falastiin ay yeelato bisha Sebtembar. Madaxweynaha Faransiiska ayaa ku qoray boggiisa internetka warbixin ama fariin uu markaasi u diray Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta, waxaana uu sheegay in Faransa ay ictiraafi doonto dowlad Falastiin ay yeelato si loo xaqiijiyo nabadgelyada gobolka Bariga Dhexe. Waay marka ninkan madaxweynaha wuxuu leeyahay annaga bisha Sebtembar kulanka guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waduunka oo dhan isugu imanayo ayaynu halkaa ku ictiraafaynaa.
Waa ictiraafaynaa dowlad rasmiya si loo xaqiijiyo nabadgelyo. Dowlado badanna tashkiilu sukuwada. Ingiriiska hadda tii ugu xumeedaa ka taagan. Wasiiro badan waxay cadaadis ku saarayaan ra-iisul wasaaraha Ingiriiska inuu raaco wadada uu raacay Macron. Aqoonsay leeyi. Baarlamaanka dad badanaa ka qaylinaya. Wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska oo goordhow hadlay wuxuu yidhi: "Annagu waa ka qaybgalaynaa kulankaas aqoonsiga uu ka dhici doono meesha Faransiiska, waa joogaynaa." Macnaheeda maxaa waaye? Haddaan rabno waa ku darsanaynaa waa, laakiin hadda cadaadisaa lagu hayaa prime ministerka. Dhankan Maraykanka cadaadisaa uga socda, war ninka Macron ha isku raacin oo aqoonsigan waxaa naga jooji. Dhankan kale gudaha Yurub waxaa dhan meel walba waa laga socno. Marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa marka inaa idin fahamsiiyo, ma hadda aqoonsi la bilaabayaa Falastiin? Horay dowlado u aqoonsaday ma jireen. Taas waa inaan fahmno. In badan waxaa u malaynayaa inaa ogtihiin dowlado hadda ka hor aqoonsaday ayaa dhooban Qaramada Midoobay, laakiin waxa ay wax u socon laayihiin maxay tahay? Macalinka weyn iyo waxa kan iyo ayaa cadaadis ku aya. Haddaba marka aan idi tuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay hadda dowladaha ictiraafsan inay Falastiin dowlad tahay waa 149 dowladood ayaa Falastiin u aqoonsan inay dowlad tahay. Marka 193 dowladood ayay ka kooban tahay Qaramada Midoobay. Marka 149 ayaa hadda aqoonsan. Marka 193 oo guud ahaan ay yihiin, 149 marka ayaa aqoonsan. Maxaa soo haray? Wax yaraa soo haray. Macnaheeda waxawaaye adduunyada oo dhan haddaba way u aqoonsan yihiin Falastiin inay dowlad tahay. Laakiin Faransiisku marku muxuu kaga duwan yahay? U fiirsada, maadaama 149 dowladood ayaa haddaba Falastiin dowlada u aqoonsanaa dheheen, oo dowladaha Carabta, kuwa Islaamka kulli ku jiraan. Marka muxuu kaga duwan yahay Faransiiska? Faransiiska waa reer galbeedkii ugu horreeyey veto leh ee kaaba ka ah Midowda Yurub ayaa aqoonsanaya. Marka waxaa meesha ka baxaya fikraddii guud ee ay wada qabeen midow markay reer galbeedku oo arrinta Falastiin qadiyadeeda ku saabsan waa lagu kala jaba waa macnaha. Haddaba markii hadalkaa uu sheegay ayaa markiiba weeraray kusoo qaadeen Maraykanka Israa'iil. Waxay weerarayaan ninkan la yidhaahdo Macron. Haddaba aan idi tuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Maraykanku waxa uu diiday go-aanka Faransiiska uu ku ictiraafayo dowlad Falastiin ay leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda Macron ninka la yidhaahdo Marco Rubio ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu sheegay qaraarka ama go-aanka uu gaaray Macron inay dacaayad u tahay Xamaas. Fiirsada, wuxuu leeyahay dowlad Falastiin oo aa aqoonsato kulaha waxay dacaayad iyo buunbuunis u noqonaysaa Xamaas. Dowlad Falastiina oo la aqoonsado Xamaas maxaa dacaayad ugu noqoni? Su-aal waay mogta. Ninkaa marka weerarkaasu ku qaaday, waddadaasuu isticmaalay. Wuxuu yidhi taas ma dhici karto, dowlad reer galbeeda inay maaragtay Falastiin aqoonsanana, Xamaas maa hadda dacaayad u sameynaysa? Hay, way yaabeen dadki. Waxay leeyihin maxay tahay dacaayadda la sameynaya? Falastiin soo dad xaq u leh inay dowlad helaan maaha? Taas waa mid. Waxaa ugu daran ninka safiirka ah, safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil ayaa waxaa lagu tilmaama horta oday aan caadi ahayn oo Israa'iil sida Tahliil camal u cabsanaa lagu leeyay. Muxuu soo qoray marka? Aan idin tuso. Safiirka Maraykanka Israa'iil u jooga wuxuu leeyahay dowlad Falastiin ay yeelato meeshan makaan kuma laha, laakiin waxaa la geyn karaa meesha la yidhahdo Riviera al Faransiya, Faransiiska meel ka mid a dowlad looga sameyn karaa. Ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Mike Huckabee. Waxa uu yaraysanayaa hadalka madaxweynaha Faransiiska ayuu si jees jeesa ugu jawaabayaa.
Wuxuu leeyahay dowlad Falastiina oo Sebtembar aada soo socota aqoonsato halkan meel ugama taalo Israa'iil. Hadday tahay meeshaan meel ay degto ma leh, adiga goboladaada mid ka mid a maaragtay gey. Ka war ninkaa wuxuu ku hadlay, wuxuu leeyahay dhulkan Israa'iilaaba haysata, Falastiin waxba kuma laha meesha aan haye. Marka adi haddaad dowladd u aqoonsanayso, dowladdu soo dhul ma rabto, dhulkan waaba la haystaa, xaggee geene? Marka Riviera Faransa geey u dhahay, meesha Faransiiska meel ka mid a inta u xaarxaartid meeshaa dowlad uga dhig nimankan Falastiiniyiinta, halkaa ku aqoonsa kulaha. War waa beesha waxbaa ka dhacay, war beesha yaa badana, war nimanku diidana Falastiin nacba. Haddaba marka haddana waxaa hadlay ninka la yidhaha Netanyahu. Nimankaasu ayagaa hormarayba, nimanka Maraykankaa hormaray. Haddaba markaan itusoo jariirada la yidhaha Sharqul Awsad waxay leedahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isaguna wuxuu sheegay in Faransiiska ku dhawaaqidda Khamiista uu sheegay inuu ku dhawaaqayo, uu ictiraafayo dowlad Falastiin inay markaa taageerayso waxa la yidhaahdo argagixisada. Wuxuuna sheegay inay khatar ku tahay arrinkaasi jiritaanka Israa'iil ayay khatar ku tahay. Wakaaladda wararka ee Maraykanka ee layidhahdo Bloomberg ayaa waxay sheegeen isa dhanka kale tiro ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Britain inay cadaadis ku hayaan ra-iisul wasaare Keir Starmer si markaa uu u aqoonsado isaguna uu dowlad u ictiraafo Falastiin dowladnimadeeda. Netanyahu muxuu leeyahy? Argagixisadee waxaan taageerayaa jiritaanka Israa'iilna khataray ku yihiin. Oo see khatar u yihiin jiritaanka Israa'iil? Nimankan waxay taagan yihiin Faransiiska iyo xal addowlatayn, laba dowladoodoo darisa oo meel wada deganaa la rabaa meesha. Maya, jiritaankeena dhanaa ka baxay meesha. Nimankaanoo dowlad noqdo maxaa noo haraa? Iyagoo jabhada qaati bilah ka joogdhaay haye, waxayna taageeraysaa argagixisanimada. Macnaha dadkii nala dirirayay Falastiiniyiinta waa argagixiso. Falastiiniyiintan dagaalka nagula jiraa kulligood waa argagixiso waay. Macnaha haddii dowlad la sii siiyo argagixisadii way taageeraysaa, macnaha saasaa laga wadaa ninkaas saas wey. Dhanka kale marka Ingiriiska, marka Bloomberg waxay leedahay jariirada la yidhaahdo, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska afarta dhinaca looga qaylinayaa ku biir aqoonso, wasiiradiisii ayaa maaragtay qaylinaya oo leh inaa aqoonsato waayo. Marka sheekadaasu aaday marka hadda u taagan tahay oo maaragtay qayladeedaa socota. Laakiin ninkii Macron wuxuu leeyahay September iyo New York aa noo ballana. Maraykan muxuu samayn doonaa? Ma New York uu ka hor istaagi doonaa ninka la yidhaha Macron? Ma u diidi doonaa? Taas waa hawl kalo waayo. Sheekadaasu markaa sheekadaasaa la sugayaa. Marka bisha September sanad walba ayaa Qaramada Midoobay madaxda caalamku isugu tagaan, waatay madaxdeena xataa tegayeen oo ka qudbeynayeen, waa September. Marka bisha hadda soo socoto Agost waaye, Septembera ku xigta. Marka September ayaa hawshaa marka la qabanaya, waa arki doonaa marka meel ay ku dhammaato. Laakiin iyadoo hawshii la qabanba ayay Maraykan iyo Israa'iil afka furteen, waa qaylinaya, waa wareeyay. Marka macnaha waxay ku tusinaysaa leeyahay miisaanka Faransiiska uu leeyahay iyo sida ay wax ugu tari karto Falastiiniyiinta. Haddaysan waxa kan uu hadlayo wax macnaha lahayn, sharciyad weyn lahayn, ma qaylin lahaynaa lagu leeyahy. Waay, waa ka gudbaynaa marka qodobka kale ee maanta oo Jimcaha barnaamijkaan kusoo qaadanayn. Maalmahan waxaa badda ku jirtay, saa la socotiin, dooni Talyaaniga kasoo baxday oo dad mutadawiciina saaran yihiin oo raashin iyo alaab wadda oo u socotay Gaza, oo ballan ku qaaday inay jebin doonaan go'doominta reer Gaza lagu hayo oo Gaza ay ku xiran doonaan. Israa'iilna waatay u hanjabtay, tiri car soo dhowaada. Doonidii marka ilaa 4 maalmood ee hadda soo socotay, sida la leeyahay 3 maalmoodaa u dhiman Gaza, 340 iyo dhowr mayl ah la sheegayay ayaa masaafada uga hartay. Durbaba marka xalay maxaa lagu bilaabay? Weeraraa lagu bilaabay. Weerarku marka waa laba nooc. Markaa aada u dhawaato askara kugu soo daadanaysa, sidii intii hore aan ka aragnay. Laakiin hadda markaad xoogaa soo dhawaatid, diyaarado drones raaxada lagaaga qaadaa, waxaa la weeraraa hanaankaaga isgaarsiinta, waxa dhanaa lagaa daminaa. Weerarka ugu horeeya waa kaas.
Second ama tallaabada labaad markaa soo dhowaatid waa tii ay commandos iyo ciidan bad iyo wax walba soo dirayaan. Marka ciidan hubaysanaa soo weeraray, doonida soo fuulaya, dadka xaxaraya, sida doonidii hore ay ku sameeyeen. Marka hadda marka maxaa dhacay? Aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey doonida laga helay. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay isbahaysiga xorriyadda ee iyagu wada doonida u socotaa Gaza ayaa waxay xaqiijiyeen goor dhoweyd in ay usoo laabatay isgaarsiintii doonida la yidhaahdo Xandala. Haddaba warbixintu marka way sii socotay ku saabsan doonidan. Waxaa leeyahay isbahaysiga xorriyadda ayaa sheegay in doonidoodu ay isgaarsiintii heshay. Doonida magaceedu waxaa leedahay Xandala, waxayna ku jirtaa badda iyadoo ka timid Talyaaniga, waxayna ku wajahan tahay Gaza si ay u jabiso go'doominta saaran halkaas. Haddaba isbahaysigan nabadda u ololeeya ayaa waxay sheegeen aroortii hore ee saakay oo Jimco ah in xiriirka safiinada ama doonida Xandala la yidhaahdo uu go'ay muddo saacado ah, waxaana la sheegay in dhinacyadeeda ay mar walba marayaan oo ay kusoo dhowaanayaan diyaarado drones ah oo ay doonidu afarta dhinac uga imaanayeen, kuwaasoo la rumaysan yahay inay leeyihiin ciidanka Israa'iil. Waxaa hadda u haray 349 mayl oo dhinaca badda ah ayaa Gaza uga hartay, waxayna ballan ku qaadeen inay sii socon doonaan oo ay tegi doonaan Gaza ilaa tallaabo ay qaado Israa'iil oo ay ku joojiso. Haddaba qaar ka mid a dadka nabadda u ololeeya ee dul saaran doonida ayaa ugu baaqay dowladaha caalamka in markaa arrinkan ay la socdaan oo ay Israa'iil cadaadis ku saaraan inaanay dadka doonidaa saaran iyo alaabtan samafalka ay wadaan aysan hor istaagin. Doonidan marka midaa ka horreysay waa la socotiin meeshay ku dhammaatay. Markay xeebaha Israa'iil tagtay ayaa lagu degay, dadkii waa la xarxaray, doonidii waa la kaxeeyey, dekadahooday geeyeen, dhibaataa ka dhacday meesha. Mid kalaa soo socota. Kuwaan marka waxay taagan yihiin xildhibaanaha xataa saaran, Yurubiyana wax walbaa saaran. Marka maxay leeyihiin? War annaga haddaana xirxirtaan xataa dooniyahan ma joogsanayaan inta aad dhibaatadan wadaan. Annaga waxaana la yidhahdaa isbahaysiga xorriyadda, waa dad adduunka oo dhan ka shaqeeya oo nabadda iyo waxaan u ololeeya, mar walba dooni soo kiraysanaya, alaab soo saaraya, dad soo saaraya, soo diraya. Marka waxay yidhahdeen adduunyadii annagii wixii tabarteennaa waa samaynaynaa, laakiin adduunkii dadaa awoodi kara inay maraakiib geeyaan ma geynayaan, dadkaa waa dhidhimanayaan. Marka hawshaas iyaduna halkaasi mare. Wixii warka doonida ku saabsan ee soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba qadar xayeysiisha kadib waxaan gelaynaa Iiraan iyo Yurub oo maanta miiska wadahadalka isugu yimid magaalada Istanbul. Barnaamijka nuclearka Iiraan ayaana laga wada hadlayaa, xilli Maraykanka iyo Israa'iil ay weli u hanjabayaan Iiraan oo ay leeyihiin waxay samaynaysaa nuclear, waan weerari doonaa uu Trump ku hayay. Haddaba kulankan maxaa ka soo baxay ka dhacay Istanbul saakay? Xaaladdu waa sidee? Wararkaas ayaan qaybta dambe ku faahfaahinaynaa xayeysiinta kadib.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeyo iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiinna fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan. Si degdega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah aan idiin soo gudbinayo. Haddaba qeybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan iyo Yurub ayaa wada fadhiistay maanta. Waa markii ugu horreysay Iiraan tan iyo markii dagaalkii 12-ka maalmood socday ay wax wada hadal ah ka furto arrinta barnaamijkeeda nuclearka. Waxaana maanta la ballansanayd inay la fadhiisato wakiilo ka socda dowladaha Jarmalka, Ingiriiska iyo Faransiiska oo iyagu markaa arrintaa kala hadlayay barnaamijkeeda nuclearka. Haddaba markaan idintuso, wakaaladda wararka Turkigu waxay leedahay Istanbul ayaa waxaa maanta ka dhacay oo ka bilowday wadahadallo dhex maraya Iiraan iyo dowlado Yurub ka tirsan, waxaana laga arrisanayaa arrinta barnaamijka nuclearka ee Iiraan iyo xaaladiisa. Aroornimadii saakay oo Jimco ah ayaa wadahadallo cusub oo markaa dhinaca nuclearka heshiiskiisa ah waxa ay ka dhex mareen Iiraan oo dhinaca iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, waxaana wadahadalladu ay ka dhaceen qunsuliyadda guud ee Iiraan magaalada Istanbul. Haddaba wadahadalladan waxay daba socdaan heshiis horay u dhex maray Yurub iyo Iiraan oo nuclearka ku saabsan sanadkii 2015-kii. Wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay in markaa la arkayay baabuurta wadda wufuudda ka qaybgalaysa kulanka oo sii gelaysa albaabka qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Istanbul. Waxaana la sheegay in markaa laga fogeeyey kaamirooyinka iyo wariyayaasha goobaha ay markaa ku kulmayaan mas-uuliyiintan ee ka kala socda dhinacyada. Welina wax waroo kasoo baxa male, waxaana la sheegayaa in kulankaasi uu yahay kii ugu horreeyey ee dhex mara Iiraan iyo Yurub tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil dhowaan ay weerareen Iiraan. Waay marka waxaa jira heshiis horay Yurub iyo Iiraan u dhex maray 2015, kaasoo nuclearka Iiraan ku saabsanaa. Kiya marka doonayaan inay kala hadlaan iyo waxaa isbedelay. Iiraanna way sheegtay, mar walba way ku celisaa, waxay leedahay: "Annagu ma joojinayno waxaa la yidhahaa isticmaalka nuclearkeena, waxaana u isticmaalaynaa nabadgelyo, dagaal iyo hub iyo uma isticmaalayno, laakiin cid noo diidi karta inaan nuclearkeena nabadgelyo u isticmaalno ma jirto. Sharciyada adduunkana nooma diidayaan, cid kaloo noo diidi karta male. Ciddii noo diida waa uun awood, waana iska dhicinaynaa."